Muxuu ahaa tan batrool hadda uu wadwado. Elman buu markii hore qolka siiyey malaha, anigu ma ogeyn, gadaal baan markii dambe ka ogaaday. Haddana waa kala wareegay, haddana anigu i siiyey. Elman baa macnaha soo karbaashay. Marka batroolku waa ninkaad aragtay ee iska jilicsan, anytime baa hubka uu watay iyo qorigiisa la qaadan karaa. Kabacdi Elman hadda qolkii wuxuu kaga faanay 75% faragelinta waxaase wax u dhacayaan anaa saameyn ku leh. Marka waa nin free baanu leenahay 30%, 30% ha xoroobo, Ilaahay ha ka soo daayo balaayo.
Cilmi waa loo hadla, cilmi waa la celi karaa, ogow.
Daahiro, adeer, salaamay raggaa marka hadlaa mee geedib. Daahiro, marka raggaa hadlaa mee geedib.
Ii dhiiba, ii dhiiba baasha aniga.
Sida Sultan, sida.
Ha, war waan salaamaya dhammaantiin.
Darwiishka soo qad, garaadka soo qad.
Ah, niyahow, doodan qolka ah keliya meesha kuma eka, howlo fara badan baa iska jira oo dadku nin walba uu dhankiisa ka wax ka arko. Nin baa nidaamka sida wax loo wado oo dhan ba diidan, nin baa nin kale diidan, nin baa qof diidan, nin baa qolkii diidan, nin baa meeshu waa xarig mareen. Dee Soomaalidu waa iska taqaanaa in adeer marka runta laga hadlo, markaynu wax doonayno waxaan iska jecel lahay inin maanta oo dhan isjiid aan isjiid aan ku jiid aan ku jirno maanta dhan. Anigu haddii garaadka la siiyo iyo haddii qof kaleba la siiyo, ama uu macnaha uu madaxweynuhu qaato, madaxweynuhu horta qaadashaba meesha ma taallaba. Anu saa ila arkay saan dee xalay markii aan daawo dhegaysanayay oo hadlayay, meel uu wax uu qaatay oo isagoo la siiyey ma jirin. Laakiin de markii ay muranku uu batay, macnaha dee qolkii lagu wada murmay ee dagaal fara badan ka dhacay kadib ayaa go'aan noocaa la gaaray. Maxaa tiri?
Ya dal jiro waa la murmay, saasaa baatay. Cudurdaarka noocaasi waa khalad inaad cudurdaar aan jirin aad samayso.
Horta garaad may gadar anu ma samayn eegay.
Isagaa of course Isagaa yidhi qolkay ka dhacaysa, guddidii baana warkii bayna ku jirtay meesha, wixii laga caddeeyey bayaankii la akhriyay bay ku jirtay. Marka cidima murmin, cidna isma qabsanin, intaa bay ahayd.
Ma isaga unbaa aayar go'aanka iska gaaray baad leedahay?
Ha, wallahi.
Ay soo qabo, Daahiro.
Ilama aha inuu gaaray go'aanka.
Daahiro, Qays Camal.
Qays Cali soo qada, ha.
Marka Niyahow, horta anu saan isleeyahay dee maanta o dhan haddii lagu jiro shalay, dee Suldaan Cali Dhaaf baa ahaa gudoomiye guddiga ku jira kuumadoo dhan ku matalayay.
Ma garat. Tanuu qolka mankaada wixii kale saamay qaybsi waxa lagama hadlay.
Haa, marka meesha qolka dee inaad habeenba meel bay joogtaa, wax weyn ma aha hadduu madaxweynaha isagu garto adiga inuu ku siiyo wax weyn ma aha haddii uu
Madaxweynaha fiiri, habeenba meel bay
Waraad baan idiin salaamayaa, Daahir iyo
Inqilaabka ku qabsaday filada ah wax la dooranayaana ma jirto. Cid iga daba dhufanaysaana ma jirto. Dee ninkiina waa nin weyn oo abwaana, inuu maad garanaysaa fawdada caruuraha yararoo wada inuu horboodaana waa laga wanaagsan yahay. Bal arrinkaan isweydiino.
Anigu wuxuu leeyahay miyaadan ogeynba, waa jiifa moogtahay, akhbaarta way kuma soo gaarin miya? Maxaad iigu hambaliyey lacda? Maxay tahay hambalya la'aanta?
Anigu bal waxaa ka waran. Anigu haddaan ogaaday, anigu xalay
Wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Cadale iyo masaajid iyo Ruunirgood iyo Ceeldheer baa layga soo, wuxuu leeyahay oo laga hambaliyey, saasuu leeyahay.
Wada waa iska ruwaayad weeye, durbaan been la soo garaacanaya weeye.
Wuxuu leeyahay Raagaceela Raagaceela mise kuu sheegay.
Abwaankiina waa nala joogaa. Anigu
Meeshani daya, muudka gala, muudka gala.
Waa joogaa.
Halkan waxaa Dhamay aad iyo aad, aad iyo aad dhammaan.
Soo dhow mudane madaxweyne.
Halkan horta Xalay horta halkan waxaan ka salaamayaa xisbigii afgembiga sameeyey, Sunfighters. Waxaan leeyahay walaalayaal guuleysta. Saaka anoo nabad qaba, burbur iyo caata badan ka bacdigeed waxaa soo toosay. Muudka gala. Sunfighters is not easy. Xalay 1400 bay ku xidheen markaan afgembiga u codaynaynay. Waayahay, horta xalay waxaa dhacday saacaddu markii ay ku dhacday 1:24 oy muranku uu adkaaday, murankaa batay daqiiqadaha markaa, maadaama muudka la kala geli waayna lagu xidhay qolka hogaamiyay ahayd. Meeshaas ballaadhan baa la geeyey. Kadibna dee waanigii tooradanta barakaysan shitay, waxaa weeyaan afgembinan ku dhawaaqay, buumka yeedhiyey. Markiiba waa tii howlgal wirig saa u kala wareegeen xisbigii, afarta bina jooliga istaagay. Waxaa weeyaan musharaxiintii qaar la safteen. Arrintaasi inqilaab aan dhiig ku daadanin.
Daahiro, madaxweynaha balaari, Daahiro.
Dhammaan Haa, dhammaan xilalkii lasoo dhoobdhoobayna xilkan dhig ee maarti. Waad ogtihiin waagii inqilaabkii waxa weyn military u dhacay, mar walba waxaa loo odhan jiray Maxamed Siyaad Barre allaha naxariisto, shacabka goormaad ku soo celinaysaa, waxay baash soo dhex dhigaysaan. Dee wuxuu ballan qaadi jiray niman yahow meeshaan. Dee waxa weeye hadda madaxweynaheedii baan ahay, dadkiina waa ay wataan, caleemasaarkuna waa dhacayaa oo hadda waxa dhimama waaba caleemasaar.
Waxaa la ogol yahay inay dadku qayliyaan, meelaha tagaan, xitaa qaar dhahaan madaxweynahan iska daba caleema saaraynaa, qaar shirashireeyaan. Waxaas waa iska mudaharaad qayb ka mid ah.
Fiiri, ma dushaayo, waa fiiri hadda, miyaad dadka miyaad ciyaaraysaa mise dadku inay waalan yihiin baad hadda u sheegaysaa?
In adeer ma ciyaarayo.
Qabsanayso. Maya.
Salbo, maxaa qaldan madaxweynaha?
In adeer Salibaba muudka iga gal, in adeer muudka iga gal.
Maya, horta Maya, ma dushaayo caleemasaarka awi doorashadii.
Ha, muudka gal in adeer.
Waa ceeb
Bal horta u kaadi deen iyo garan garan.
Haddii aan dhammaysta dib aan dhammaysta Salibob adiga ma Salibobow, Seeful Darwiish iyo dadkuba ilaa xalay qaar badan baa qaylinayay.
Salibob, Salibob
Maya.
Nimanyow dhegeysta.
Waxaan ku weydiiyey, miyaad ka baxday macnaha, miyaad ka tanaasushay mase sidanaaba kaa daacada inaynu waalanahay macnaha saxiixaysa hadda miya? Ilan sax ma aha qofkii.
Maye, ee madaxweynea yimiday, madaxweynuhu sifoon buu ku iman lahaa soo maa? Madaxweynihii afgembi buu ku yimiday inaadeer.
Qof walba gurigiisiibuu joogaaye meeshane.
Inaadeer guryihiina kala gala, waa in guryaha la kala dhegeysta, waa in guryaha la kala gala.
Ma hadde waa daarsaan iska garaacanaya war iscalima saaray, waxaas maaha, sax maaha. Fiir haddaad
Inaadeer dee ii kaadi horta.
Kuumado oo dhan adaaba ka soo baxay be, tartankaagi maxaa?
Inaadeer tartankii waa la diiday dee.
Hadda Salbo, madaxweynahan ka xishoode.
Tartankii waa la diiday.
Najiba u kaa rag wada hadlaane.
Ii kaadiya nimanyow, dhegeysta. Aniga hal midaan idiin sheegaya, aniga hal midaan idiin sheegaya. Kursiga loo tartamaya waa imise bilood?
6 bilood.
Waaya, kursi ka sarreeya miyaa jira?
Maya.
Waxa kale oo dhan ee nimankaasi ay keeneen wax macna ku fadhiya maa, waana wax laga heshiin karaa. Xalayba waanu sheegay intaan afgembi ku dhicin. Saacad iyo 24 daqiiqaanu qabtay guddigu inay si deg deg uga laabtaan. Qof dastuuri noqon karo dastuurka Daarood lagu soo dhexdari karaa ma jiro. 7000 oo wiil baa meeshan joogta. In qof ka mid a dastuurka lagu soo daro, guddiga dastuurkiisa waxaa ka mid ah Muxsin bil buu hadda joogaa, 6da bilood ee soo socotaa u hadhay, 7daa bilood madaxweyne hore keenay, madaxweynena ma ridi karo, waxa weeyaan xilkana lagama qaadi karo, waana hogaamiye. Marka aniga Muxsinka iga weyn iyo qofka iga weyn afgambi baan ku qabsaday. Anigana waa 12 bilood, hadday 7 bilood u waxeeyeen, 12 bilood ka fuulaa kama degi. Caleemasaarkaygii na waa dhacayaa, madaxweynimana waa la noqonayaa. Meesha Naadir Garowe iyo filadiiyo waxa yare Liibaan oon weligii TikTok soo gelin baa inta xagga ka soo wareegay oo ka soo baxay wiilkii Baadhul Bahantay Deni oo WhatsAppka uu tago oo waxa weeyaan kula shiro Shibane, sidaa ii samee, tuu Muxsin, tuu wax wey wiilkii kale reer Dalal ee Caalim, tuu Baadrool, tuu Lalansay, tuu qolka Siciid laba nin, tuu 6 bilood hogaamiga adeeray aan la ridi karaynin. De waa naga ridnay marka caana ka dhama, waa naga ridnay, meeshu ka gogosan lahaa baa loo baahan yahay.
War nimanku waxaa sheegeen.
Haa, goobta ka sheegeen waxay ku yihiin madaxweynaha soo socda.
Adaa saxan madaxweynaha waxaa sheegeen. Wallaahi oo bilaahi wallaahi adaa madaxweynaha saxan.
Haa, waxay ku leeyihiin hal bil buu joogaa xilkiisana, waa iska garan kadhaan. Waxa weeyaan lamana ridi karo madaxweynaha soo socdana, awood umala kumana dhaco.
Ku kala taga Daarood.
Ma laba kursi baa jira adeer? Ma ummad laba kursi baa jirta? Sidaa darteed.